Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha xarunta Gaheyr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Munaasabaddan dhagax dhigga ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaantood muujiyay muhiimadda ay leedahay horumarinta kaabayaasha waxbarashada dalka. Wasiirka ayaa sheegay in dhismahan cusub uu ka mid yahay dadaallada lagu xoojinayo tayada waxbarashada sare iyo ballaadhinta adeegyada ay bixiso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa xusay in xarunta Gaheyr ay door weyn ka qaadan doonto kobcinta aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaana ay sawir u qaadi doonto fursadaha waxbarashada ee dalka. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dowladda ay ka go'an tahay dib u dhiska iyo casriyeynta goobaha waxbarashada si loo helo jiil aqoon leh oo dalka horumariya. Dhanka kale, maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey dhismahan cusub, iyagoo tilmaamay inuu wax weyn ka tari doono baahida sii kordhaysay ardayda doonaysa waxbarashada sare.
Waa maalin barakaysan oo aad iyo aad farxad u leh, qiiro u leh, inaynu isugu nimaadno dibudhiska xarunta Gahayr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Nasiib maalin maalmaha ka mida Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xarunteeda Gahayr waxay ahayd meesha ay aqoonta ka soo baxdo, meesha da'yarta iyo dhallinyaradu ay ku barbaarto, meesha dadka Soomaaliyeed isu keenta ee isbarta ee walaalaysa ee u samaysa hayb waddaniyeed oo ay iyagu wada leeyihiin. Waxaana runtii aad iyo aad u dareemayaa ama u dareemi kara dadkii jaamacadda dhigan jiray iyo kuwii ka soo baxay iyo kuwii ilaa iyo maanta noloshooda ay isku wada tiirsan tahay, maadaama ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay wax ku soo wada barteen.